أهلا وسهلا ومرحبا بكم.
ما شاء الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حيا الله بكم. Dhammaantiin walaalayaal meel kastoo aad joogtaan, galab wanaagsan, maasha Allahu tacaala.
Maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, casr wanaagsan, inta
Sax weeyaan, dadka dhammaantii galab uma ahan, maasha tacaala.
Qaar Ameerika joogo.
Qaar Soomaali joogo, maasha tacaala.
Soo dhawaad walaalaha, ila soo dhaweey, maasha Allah, martida maanta.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Dhammaantiin.
وعليكم السلام، وعليكم السلام سامي حسام كات، ما شاء الله.
Bobsi.
Wiilka ما شاء الله، dadku waa badan yihiin, sugratiya hala aqina waa بارك الله فيكم، ما شاء الله. وعليكم السلام وبركاته. أركسن فتحية، ما شاء الله، ما شاء الله. سمسن فتحة.
Soo dhawaada dhammaantiin, maasha Allah tacaala.
Ayaan soo dhowo, Maxamed soo dhowow, Ismahaan Cibaado.
Maasha magaca qurux badan u jeedaa, maasha Allah.
Saara Khaliif, ما شاء الله، حياكم الله بكم. Ilaah subxaana watacaala idin xifdiyo. Maanta ciwaankeena waxay tahay dadku live-kan si fiican uma aqaan, mugtahay meelahan ma si fiican uma aqaaniya. Title aan ku qoray, title aan siiyey live-ka, dadka arkay titleka soo qoran insha Allah. Titleka ciwaanka ka sheekeyn doonta kuma aragteen, waa meesha kusoo aan geliyey, ma aragteen walaalayaal? Gacmaha xanuun walaa beet wallahi.
Wallahi ma saasa beel.
Saasa fiican miya?
Saasa fiican ah.
Okay.
Gacmaha ku xanuuna miya? Dhib male, jecela jecesha asxaabta, maasha Allah.
ما شاء الله.
Dhammaan soo dhawaada, maalin wanaagsan, Ilaah idin xifd meel ba joogtaan. Taleefankaa dhadhacoyo waa cajaa'ib.
Ma تعرفون كذا في maxaa ka hor taagan guriga dhalinyarada? Ya qof casa guriga maya. Ciwaanku waxay tahay, walaalayaal, maxaa ka hor taagan dhalinyarada guurka? Maxaa ka hor taagan dhalinyarada guurka? Waa ciwaankeena maanta. Dhalinyaro badan walaalayaal ayaa waxaa jirta
Walaala maanta waa iswareysan doonaa insha Allahu tacaala. Idinkana waa Talooyina soo bixin doontaan, anagan talooyina bixin doonaa insha Allah, isku fiirin doonaa hadduu Ilaahay idmo.
fiican.
Waa kala faa'iidaysanaynaa.
Insha kadib xalay ayaan keenin Insha Allahu tacaala. Maxaa ka hor taagan dhalinyarada guurka? Walaalayaal, bismillah, alxamdulilah. Dadku ciwaanka saad aragteen, guurku waa wax fiican. Qof kastoo dhalinyaro ah wuu jecel yahay inuu guursado, inuu mustaqbal yeeshto. Qof kasta bini aadam wuu ka fikiraa inuu guri yeesho, mustaqbal yeeshto. Laakiin su-aasha waxay tahay, waxaa jira caqabadooyin dhalinyarada qaarkood ka hortaagan inay xaqiijiyaan hadafkaas.
Cajiib.
Waxaa jirto hadafkaas guurka ah qofka noloshiisa inuu kusoo biiriyo kow ka ah, waxyaala waxaa jirto ka hortaagan.
Haye.
Abubakar, adi maxaa ka hortaagan?
Aniga way gaadhay, ana baawada way gaadhay. Horta walaalaha ka jawaabaa. Waa maxay idinla tahay dhalinyarta, waa maxay waxyaabaha dhalinyarta ka hor istaagan inay guursadaan? Talooyinka noo akhi insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, sax waay.
Walaalaha way qoslayaan bise markuu fahmeen. Inaa igu gaadhay fahmeen walaalaha.
وعليكم السلام. Maasha Allah, sax waay.
Ay talooyinka walaalayaal, talooyina loo baahan qof walba insha Allahu tacaala. Talooyinkiina waa noo muhiim insha Allahu tacaala. Abubakar iyo Cumar, qof Abubakar iyo Cumar waa idin salaam, waa kaa qaada.
Sawa.
Maasha Allahu tacaala. Marka
Aniga anaa bilaabi.
Adi maxaa kaa hortaaganaha?
Ma ani ma aha, ani fikradan keeni fikrada dhalinyarada badan arka aniga ila hadlo, qof kasta oo dhahay saasaa jirto, saasaa jirto.
Anigu maa dhahday ma gaarin.
Anigu Ma gaarin, ah.
Maasha Allah.
Sax waay.
Haye.
Kalsooni daro waa kana.
Allah.
Waa Xaliima Cabdi, kalsooni daro.
Khibrad ay leedahay.
Maasha Allah. Kalsooni waa cabsi ay ka cabsanayaan guurka, ay leeyihiin yani yaa ku nasi waxay Yaa ku habbo mustaqbal.
Yaa ku habbo ahaa.
Waxay ka cabsanayaan maadaama ay dhalinyarada qaarkood ay arkeen in guryaal badan baaba'ay, dhibaatooyin burburay, lisfuray, qof dad badan lacag ku khasaariyey, kalsooni dara kow ka ah.
Laisfurfuray, Sax, nina waxaa dha maxaa u guursan?
Carafaat Technology wuxuu leeyahay bilaa lacag.
Sax.
Sax waaye, bilaa lacagna waxa waa labay ka tahay.
Ma gabadha haddii lacag haysatana?
Way dhici kartaa. Aniga waxaa aaminsanahay yani shukaansiga lacagta ayaa ka muhiimsan. Qofka dhalinyarada ah hadduu si fiican gabadha u qanciyo oo kasto waxyaala uu maasha tacaala si fiican ku akhriyo.
Ayadaa dhiibaysa.
Ayama dhiibaysa, laakiin cankada waxa waa lisfahmaa, maasha tacaala. Laakiin taana dhalinyarada aslan kaftana inta haddii laga baxo, dadka guursanayo oo in lacag dhiibaan waajib waay xaqiiqatan. Sababtu waxay tahay ragtinimada waa inaa muujisaa.
Sax waay.
In la cusleeyaa ma ahan, laa waa inaa ragtinimadaada aad muujisaa, yani aad dhahda aniga waa mustaqbal gabadha inaa ka farxisaa loo baahan. Gabdhaha waa laga farxiya soo maa guurka?
Sax.
Ma guurka wax mid gabdhaha waxyaa loo baahan in laga farxiyaa loo baahan yahay.
Aad.
Laakiin in la adkeeyo ani ma dhahayo hal adkeeyo. Adkeen waa ka soo horjeeda ani in la dhaho 10 kiilo dahab iyo markab dahab iyo waxyaalaha qaadira aan ka maqli jirnay, ma fahanti?
Malaakiin gabdhaha hadda lama ahab inay dahab iyo waxaas dadka Masha Allah.
Waxaas Hadda waa been, waa laga ilbax maasha. Hadda maxaa Bitcoin ismiya?
Hadda dadka waxay makeups.
Makeup soo gad maa lahaye ma hadda quruxda iyo waxa ay saalalka hargab ay hayb soo duceey walaalayaal, maasha Allah.
Talooyinka cajiib waa.
Waxaan aanay sax waaye, guurku waxa ka hortaagan dhalinyarada waa lacagtu. 10 kiilo wax miyaa nin dhan naftiisa helowsaa? Maasha Allah, Ifraax Cumar waxay Nin
Maya. Maya, laakiin gabadha nin dhan heloosaay ay xataa inay wax dhiibta ma Haddii lahayo qofa wax helooyin, labadood waxaa helooyin, hal qof le wax ma helooyin moogta.
Saas miya? Sax waa, laakiin laakiin
Haddii 10 kiilo wax ma ahan aslan, sax waay.
Dhalinyarada ha loo fududeeya waa maasha tacaala. Walaalkiin hadda aan u jeeday wiil uu ahaa tabcan lacag uu ka cawaadaya miskiinka, waxaa laga yaabaa hadda ilaa khayraasi gabadhiisa.
Diyaar waaye miskiin.
Maasha tacaala.
Guri inay diyaar tahay.
Ha.
Laakiin kista yani bangiga kuma jiro, alla isku naxariisto.
Sax waa, been maa, sax waa. Ma Ilaah subxaana wa tacaala nolosha ha fududeeyo.
Laakiin kalsoonida horta mawduucaas mawduuc fiican waay.
Kaasa ka muhiimsan bo.
Kalsoonida yani waxaan ka waxay tahay qofkan wuxuu isleeyahay mataqaanaa waa kuma gabadha ku habboon 60 sano hadda kadib 100 sano inaa la noolaat. Ma qof wuxuu bilaabay waxay tahay shaki gabadhan saas gabadha 3 bilo ah wuxuu isleeyahay waxay tahay gabadhan may gabadhan way fiican tahay laakiin
Sax waay. Shakiga badan ma fiicna.
Shaki,
Nabi Xasan muxuu tilmaamay waxay tahay loo baahan yahay qofka yani qof inuu raadiyaa.
Ugu yaraanaya sug.
Qofku waa inuu raadiyaa qof.
Waa inuu raadiyaa.
Waa inuu raadiyaa qofka qof asiga dabeecadihiisa ku quman oo dabeecadda wax kas ka muhiimsan.
Ma geli karaa?
Quruxdu wax badan ma sheegto ee dabeecadda ayaa waxaa sheegto waxyaalo aad iyo aad u badan qofka noloshiisa ay ka mid tahay.
Cajiib, xikmad waay, ما شاء الله, xaqiiqda ka hadashay.
Maasha Allah, dabeecadda wax badan sheegto.
Sax waa, sax waay.
Xaalad labaad lacagta walaalihiina, laakiin kalsoonida daran taas.
Sax waa.
Kalsoonida sax waay. Kalsooni dhinaca kalsooni badan lacag iyo dahab waa ka fiican kalsooni. Haddii qof kalsooni isku waa kana dhalinyarada hadda gabdhaha halkaas lehbo.
Cajiib, gabdhaha dhowey miya? Kalsooniya muhiima.
Gabdhaha dhowey, Kalsooniya muhiima.
Dhalinyaro gabdhaha kalsooni ku abuura. Kalsooni se lagu abuuri karaa? Hadallo qurux badan, jalaato, shukr.
Taas aniga waa kasoo horjeeda. Waxay tahay walaalayaal, dhalinyarada kalsooni gabdhaha waxa uu abuuri kartaa aad tustaa.
Going live. Haye.
Waa in gabadha adiga aad tustaa inaad tahay qof fiican.
Dabeecad wanaagsan.
Dabeecad wanaagsan. Ma tustaa ma
Ha ii sheegin inay jeceshahay, laakiin itusnaa jeceshahay. Dabeecad wanaagsan.
Allahu akbar.
Saa igu sabraysid, saa igu fikiraysid markaa kaa maqanahay.
Sax waay. Dad dhalinyarada waxay ku mashquulsan yihiin bis waa ku jecelahay.
Ha, la'aanta.
Laakiin ha waxaas, laakiin wax ka muhiimsan ha ii sheeg oo yani kamada dhisad muxuu igu soo celi bal.
La'aanta, Shukulaad, jalaata.
Ma maya, ha ii sheegin.
Ha ii sheegin inay jeceshahay, laakiin itus in yani ay jeceshahay, sababtoo ah hadallada been way sheegi kartaa, laakiin ficilka lagama yaabo inuu been sheego.
Allahu akbar.
Allah, xikma iga qorta. Xikmad.
Insha Allahu taala labadaas maanta aan ku gabgabayn doonaa. Dunidu waa kalsooni, waa sax, maasha tacaala. Kalsoonidu waa muhiim, sax waa maasha. Qof fiican iyo lacag liskuma helo. Abays, baaraka Allahu fiik, waa sax. Adiga wiil ah waxaad raadinaysaa lacagta, maasha Allahu tacaala, Ilaah ku xifdiya. Baaraka Allahu fiik, sax waaye, way dhici kartaa, laakiin weli rajada lama Dhigo.
dhigo. Sax waay. Haye, maasha Allah, shukaansiga iska dheer
ayaa ka hortaagan guurka, Salma.
Haye, taasna maxaa leedahay?
Aniga dagaal mawduucan ka hadlayba, shukaansiga dheer aan hor u socod lahayn, laga hadlaynin mustaqbal, laga hadlaynin wanaag, laga hadlaynin guurka, maxaa waay se yani shukaansi jeceele jeceele.
Jacayl muxuu jacaylkaas maxaa waa marka? Ani mida aaminsanahay.
Haye.
Horta waa maxay erey kale oo jecel? Walaalahan weydiinaa, sababta waxay tahay mataqaanaa dadka ereyga jaceyla ku batayba jaceyl dad waa maxay macnaha? Yani erey kale jaceyl keen haddaan walaalaha weydiina, maxay dhihi lahayn? Waa maxay horta macnaha jaceyl?
Naxariis miya anta ma aqaan.
Adi maxaa dhahday? Naxariis.
Naxariis.
Haye, walaalahana maxay leeyihiin? Waa maxay macnaha?
Nolol, jaceyl waa nolol.
Hal erey ku sheeg macnaha jacayl.
Ubax, jecel waa nolol.
Nolol, okay. Haye, maxay kaloo leeyihiin? Lamaane.
Sax.
Jacayl lamaane waay. Jacayl dareen.
Sax waay.
Jacayl dareen miya?
Kalsooni iyo naxariis.
Sax waa, moogtaa way noqon kartaa, eh.
Kalsooni iyo naxariis jecelka waa Waa kalsooni iyo naxariis.
Naxariis, farxad. Haye, waa farxad, waa jacayl, waa naxariis, waa Abubakar.
Abubakar.
Jeclahay, maasha Allah, Allah ku jeclaa.
Waa nolol iyo farxad. Abubakar, maxaa adinoo fasir bay sheegbo.
Erey kale jacayl waa daryeel.
Allahu akbar.
Adiga hadda marka yani dhinac walbaan ka wadaa, ma ahan jacaylka ninka iyo gabadha oo xaaska ka dhexeeya uu keliya kama wado jacayl dhan. Hadda su-aala ku weydiina.
Sax waay.
Hooyo markay cunto u samayso yani caruurteeda way daryeelaysaa, sooma cunto u keenay.
Si fiican, si fiican.
Markii Laba walaal mid ka mid ah safar markuu aado, midka kale markuu waco, waa jacayl, sax? Jacayl uu jecel uu waca, wuu u xiisay. Marka waa maxay waxa meeshaas ka dhacaya? Waa daryeel. Sidoo kale yani way ka mid tahay.
Way ka mid tahay,
Sidoo kale gabadha iyo wiilkana waa inuu daryeela, waa daryeelaysaa, waa weydiinaysaa xaaladiisa, axwaashiisa iyo wixii ka mid tahay oo dhan. Jacayl macno kale, jacayl waa daryeel, in lees daryeelo. Gabadha waa inuu daryeela gabadha, gabadhana waa inay daryeeshaa wiilka.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiikum.
Ani saas ilta, Allahu aclam.
Saas waa magaca salaam wagaad, maasha tacaala. Dhammaantiina soo dhawaada. Ilaah subxaana wa taala idin jeclaada. Umu Tasliim, baaraka Allahu fiik. Ilaah subxaana wa taala idin xifdiyo. Tamiim miya am Tasniim? Tamiim, maasha Allah.
Anu waxaan ilaa waxay tahay lees jeclaado insha Allah.
Mushtaaq fake jecel, sax waay. Ani waa sheegay, waa ku celina.
Hal mid kale usii sheega, xikmad kale iga qaata. Jacaylka nolosha hal mar oo keliya ayuu soo maraa, laakiin ka helitaanka ayaa soo laalaabta. Dadka badanaa waxay isku qaldaan waxay tahay jacayl iyo ka helitaan.
Allah akbar.
Su'aala ku weydiina hadda. Jacaylka wuxuu yimaadaa waxay tahay marka xaqiiqda waxa aa aragtid, sax? Markaasuu yimaadaa. Hadda adiga waxaa aragtay waxay tahay cusbo iyo sokor ah meeshaan taalo. Cusbadii ayaa Waa cadaan, sonkortan wuu cad yahay.
Cadaan. Waa cad yahay.
Marka kor ahaan aa ka aragtid waa jeclaanaysaa, Laakiin gudaha markaa sii gasha alla noolaatid,
Isku mid waay. Mid waa macaaya, midna waa kharaaya, sax waay, mid sax waay.
Laakiin cusbada markaa dhadhamisid aa leedahay akh ma maco.
Ma maco.
Maxaa isbedel? Waaba nacday wixii. Sababtu waxay tahay waa ka heshay, ma jeclaan.
Lidalik dad badan waxaa jirto, gabdho badan, wiilal badan aan arkay, waxaa kow ka ah kowa gabar uu arkaa, wuxuu leeyahay gabadha maasha Allah fiican tahay. Facebook arkaa, wallahi tan quruxsan tahay hilaay inay fiican tahay, noloshiisa ay kharib ahayd.
Maasha Allah. Allah, Way shidan tahay, Way shidan tahay.
Nolosha inay kharib lahayd ma yaqaan. Gabadhan saas oo kale, bilcaks wiil ay arkaysaa maanta meeshan joogo ama kan ama kan ama kan, waxay maasha wiilkan anaa jeclaada kan waxaas dhan waxaa ka wanaagsan. Waxay tahay dabeecadda iyo waxay tahay isla kulanka, marka laisla taabto, marka laisbarto ee nolosha xaqiiqda la ogaanaya.
Aad iyo aad. Dadka qaarkoodna waa sida buugga oo kale.
Buugga oo kale.
Ciwaanka buugga wuu qurux badan yahay. Maxaa ka qurux badan adduun? Ciwaanka buug markaa wuu qurux badan yahay, sax? Marka dhexdiisa ay sii geshidna waxaad leedahay cabsi maxaa waay?
Wallahi cabsi
Waxaad leedahay buugga ma mudnaba in la akhriyaba. Yani waa erey marka sii dhex gashay ay ogaanaysaa qofka xaqiiqdiisa.
Allah akbar.
Dadka qaarkood markay guud ahaan ay ka arkaan
Deeqa kusoo soconaya. Maasha Allah.
Marka ciwaanka ay arkaan iyo qofka guud ahaan markay ka arkaan, waxay isleeyihiin wow, qofkan wuu fiican yahay.
Sax waay.
Laakiin dabeecadiisa, dhaqankiisa iyo waxa iyo ayagoo arkin ay ka helayaan ayay u malaynayaan taasna jecel tahay. Markay hadhow ay sii dhex galaan, waxaa dhacaysa waxay tahay in waxba jecel ahayn.
Maasha Waalaikum salaam. Maasha Allah. Cabduqaadir Cumar Xasan, ilaah subxaana ku xifdiyo, waa sax saa sheegtay.
Sax waay, sax waay.
Jacaylku guurka dabadii ayuu yimaadaa, inta kalena waa khiyaali. Iyo gabadha halkan ayaan dhahay iyo weliba Ismahaan dhahday. Ismahaan magac fiican haystaa, laakiin keeg laba shay waaye. Ilaah wuxuu dhahay Qur'aanka dad akhrisaan. Ilaah wuxuu dhahay
Jacayl gooma yimaadaa horta? Jacayl ma baa yimaadaa, waa iska joogaa jacayl.
Sax waay.
Jacayl ma baxa ma yimaadaa? Maya, waa iska joogaa, sax, qalbiga ku jiraa.
Sax, masha Allah. Maya, miyaan ii sheegay kuwa Abubakar suu sheegay waad cusbada kuwa arkaysa ke marka aad dhadhamisida fahmaysa cusbada sukuran tahay.
Waa ka hele.
Kaas Laakiin wala ilaah wuxuu dhahay walow acjabatkum.
Ana maxaan dhahaa mataqaanaa? Allah.
Ka helitaan wax dhibaato dhalinyarada haysta waxay tahay gabar ka helaa, yani jaceylka asliga, jaceylka waa dhaqan, jaceylku dareen aad masala fiir ina xanuunku maxaa waaye?
Dareen waay.
Dareen waa sax. Cabsida maxaa waaye?
Dareen waay.
Dareen waa. Jaceylka maxaa waaye?
Dareen waay.
Laakiin ficil ku yimaada, sax?
Ha.
Dareenku ficil ku yimaada.
Ficil, ha, ficilkaasaa tusaayo xaqiiqa jacayl.
Nin adiga aa isla joogin, isla noolaanin, aad isla dhaqmi, isla bixinin, isla joogin, sidee ayaa u fahmi kartaan ku jeclaa ma isjeceshiin?
Allah.
Waa hadal kullan yaddaci bixubbi Layla.
Erey meel dhig. Oo Layla.
لا صح ما شاء الله، ما شاء الله، ما تقر بذاك يعني sax waay. Waxaan ka waxay tahay jaceylka aslan waa cusbada iyo sokorta, sida kalarka ay isku mid yihiin ayaana jaceylka guud ahaan marka loo eego waa fiican yahay, laakiin marka gudahaad u gashid walow acjabatkum marka ku cafaan waa halkaas ku qalday, yani kuwa waa ka helitaan kadib ayaa jaceylka aslan leeyahay.
Ana hal midaan dhaha, maxaan dhahaa mataqaanaa? Maxaan dhahaa mataqaanaa? Jacaylka intuusan imaan ko eray waxyaabo badanaa ka horay. Kow, isha way arkaysaa, waa ka helaysaa. Marka ishaas kadib haddana waxaa isha ay aragto waxaa xaqiijinaya waxay tahay waa qalbiga Iyo dhaqanka qofka.
Allahu akbar.
Marka aragto ishu adiga waa ka hesho, waxaan wuu qurux badan yahay, sax? Marka sii taabatid, aad sii dhex geshid, ayaa qalbiga marka go'aaminaya waxaan jacaylkaas saxda ah ma tahay iyo ma ahan. Marka walaalayaa, waxaa ka wadaa waxay tahay marka mid iga qora waxay tahay ha hal erey kalan ku daraa. Dadka badana horta Cumar ana hal waxaa ka faa'iid, maasha Allah, Cumar hal waxaa ka faa'iid waxay tahay yacni adi haddaad dhahdid aniga qofkan waa jecla.
Sax waa.
Oo gabdhaha qaarkoodna iyo nimanka qaarkood badanaa gabdhaha waxay ula sheekaystaan waxay tahay sababtoo qofkan wuxuu rabaa waxay tahay xabiibi, xayaati, jalaata, shukulaat, waxaas in dhaho. Qofkan jecel jeceel uu rabaa, laakiin nolol ma rabo.
Sax waa.
Yacni aad aad u kala duwanta. Dadka qaarkood erayo iyo waa xaasaa leeyahay iyo gabaraan jeclahay iyo wuxuu rabaa bis magac, magacuu rabaa, magac. Iyo qaarna waxay rabaan waxay tahay nolol ayay rabaan. Okay, taasna meel naga dhig. Waxaa ka wadaa marka waxay tahay haddaad dhahayd qofkan waa jeclahay oo aa ku aragtid ookiyaalaha jacaylka aa ku aragtid, qofkan qaladaadkiisa dhan wanaagaa u arkaysaa. Laakiin marka going live. Su-aasheeda.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Afshe wuxuu leeyahay jacaylka waa loo dhintaa rumiya? Su-aashaas.
Horta hal mar markaa iska siitid ookiyaalaha jacaylka iyo naxariista iyo markaas ayaa qofka xaqiiqiisa ku arkaysa, markaasaa aad ku xukmi kartaa. Ay su-aasha
Baaraka Allah fiikum. Jacaylka ma loo dhintaa?
Ma loo dhintaa? Jacayl waa loo dhintaa, sax waaye, sax. Kaa jacayl lama dhaho, xanuun Allah, laakiin.
Sax, maasha Allah tacaala, baaraka Allahu fiikum. Marka adiga ku arkay biyaan ku kaa dhex arkaya, sax maad kooda gas biyaan, sax.
Jacayl ma loo dhinta jacayl.
والله حقيقة ciwaanku way badan tahay.
Ma laakiin taas jacayl ma aha aslan.
Baaraka Allah fiikum. 15 Daqiiqeed balanta inaan galno live-ka meelna laga sugaya.
Marka la dhimanayo.
Baaraka Allah fiikum, ilaadan xifdiyo. 5 daqiiq waxaan ku darsanay waxtaa sakamooyin saasay noo tahay. Ilaadan xifdiyo. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
إن شاء الله تعالى. Suzuki halma walaala wala walaalkayga iyo walaasheedii, haddii mawduucaas fikrad aad wadan, insha Allah tacaala commentiga ku dhaafana iloobeen ala garatid waa ku mahadsan tahay. Subscribe na samee insha Allah. Baaraka Allahu fiikum.
Hadaad Abubakar qof ku dhahayo door dartaa isku dilaa jeceylan kuu qabo noloshaada, qofkaas ma ku aamini lahayd? Wallahi waa ma aqaan taas, waa dibaa laga baaqaa.